Inaad mobile haystid kow, inaad heli kartid waxaa la yiraahdo tripod ama ring lightkaan soo sheegnay, iyo inaad heli kartid light ama iftiin ama ilaysa u fahmi kartid, inaad heli kartid saddexdaas, iyo microfonka oo ah qaybta ugu muhiimsan ee muuqaalada, waayo muuqaalada 75% waa codka. Muuqaalka sidiisa 75% waa codka. Marka waa inaad heli kartid microphone wanaagsan. Marka haddii aa u baahan taha marka ama aad rabtid inaad intaas kusoo daba ridatid, aad haystid mobile quality leh ama camera quality leh ama tripod ama lightingkii ama microphoneka, wixii dhama markay ku diyaarsan yihiin, muuqaaladii wixii aad iska duubto, waxaa u baahan tahay waxaad ku edit garaysid. Haddaad bilow tahay, aad ku cusub tahay barta YouTube-ka, uma baahnid in aad iibsatid softwareada qaaliga ee muuqaalada lagu hagaajiyo. Keliya waxaa u baahan tahay software bilaasha inaad wax ku jarjartid, inaad ku hagaajistid. Aniga software lacag kama bixiyo, hadday noqoto sawirada, kuwa sawirada aan ku habaysta, thumbnailka aan ku samaysto, iyo hadday noqoto kuwa muuqaalada aan ku edit garaysto, iyo weliba codadka, kulli waa bilaash. Marka softwareada ugu muhiimsan waa laba software oo bilaash ah. In midka koowaad waxa weeye CapCut la yidhaahdaa. CapCut waa free, waa bilaash, qof walbo ayaa wax ku edit garay kara, wuuna fudud yahay. Marka softwareka CapCutka soo degso, kadib wax yar ku practicay ama raadi cashir ahaan qaabka loogu edit garay, kadib muuqaalada ku edit garayso, waa bilaash. Sidoo kale waxaa jira softwareka labaad oo asagana DaVinci Resolve la yidhahda. DaVinci Resolve xoogaa wuu ka yara adag yahay CapCutka, wuu ka yara adag yahay, waayo interfacekiisa ayaad ku wareereysaa. Haddii aad waqti geli kartid barashadiisa, waqti geli, baro, kadib sidaas ma aragtay ku bilow muuqaal hagaajintaada, meesha ka bilow.